Laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa waxay faahfaahino dhinaca amniga ka siiyeen madaxda sare ee wadankaasi qorsho falal amni darre ka baxsan, kuwaas oo ka dhacay qeybo ka mid ah wadanka Kenya. Ciidaruus Maxamuud Iimaan oo ku sugan stuudiyaha RTN ee Nairobi ayaa warbixintan u haya.
Qabsoomidda kulankan muhiimka ayaa ku soo aadaya xilli ay jireen weydiimo badan oo quseeya falal nabadgelyo xumo ah oo ka dhacay qeybo ka mid ah waddanka, waxaana soo baxayay qaabka ay dowladda uga falcelin doonto markay noqoto dhibaatooyinka laga soo sheegay qaar ka mid a gobollada haatan ay ka dhaceen weerarada, taas oo la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelatay xasiloonida qeybo ka tirsan dalka. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ayaa guddoomiyey shir amni oo ay ka qayb galeen madaxda ammaanka ee gobollada, barasabyo iyo mas'uuliyiinta lix ka mid ah ismaamulada waddanka oo ay saameeyeen dhacdooyin amni darro ah. Ismaamuladan ayaa kala ah West Pokot, Turkana, Samburu, Laikipia, Baringo iyo sidoo kale Elgeyo Marakwet. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ama dabcan iyo sidoo kale Facebook ayuu madaxweyne ku-xigeenka ku sheegay in dowladda dhexe ay dhaqangelin doonto talooyin lasoo jeediyey si loola tacaalo dhaca xoolaha iyo falalka kale ee lidiga ku ah xasiloonida dowlad deegaanadan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale xusay in maamulka madaxweyne William Ruto uu adeegsan doono siyaasad uu si dhow ula shaqeynayo ismaamulada si xal loogu helo caqabadaha ay amni darrada ka midka tahay ee ay Kenyaanka haatan wajahayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar burcadnimo ah oo laga geystay tuulada dabcan lagu magacaabo Kakitei ee ismaamulka Turkana lagu dilay in ka badan 11 qof. Wararka ayaa sidoo kale muujinaya in hay'adaha amnigu ay ka falceliyeen, iyagoo bilaabay baaritaano ay ku baadigoobayaan dableydii ka dambeysay falka. Laakiin waxaa ku soo beegmay qabsoomidda kulanka iyadoo maanka lagu hayo inay Kenya marar badan ka dhaceen weerarada noocan ah oo ah falal burcadnimo ah, taasi oo lagu beegsanayo xoolaha qaar oo ay leeyihiin qowmiyadaha qaar ee waddanka. Qaybo ka mid ah gobollada waddanka waxaa caado ka noqotay dhaca iyo boobka loo geysto xoolaha, taas oo sidoo kalena la aaminsan yahay inay tahay wax soo jireen ah oo in badan oo ka mid ah ay caado u ahayd joogtaynta falalka noocan ah. Haddase madaxweyne ku-xigeenka waddanka waxa uu qirayaa in taliska cusub ee dalka la wareegay uu leeyahay istaraatiijiyooyin iyo tubo siyaasadeed oo xoogga saaraya xaqiijinta amniga iyo ka hortagga waxa ugu yeeray boobka sii kordhaya ee dhaca xoolaha dadweynaha. Hay'adaha amniga ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa inay doorkooda marar badan ka gaabiyaan marka ay noqoto ku baraarugidda xaaladda xasaasiga ah iyo wax ka qabashada falalka noocan oo kale ah, taas oo la aaminsan yahay iyaduna inay tahay dhib kale oo jirta iyo dareen kale oo xanuun ku haya guud ahaan qaar ka mid ah muwaadiniinta xoolo dhaqatada ah ee Kenyaanka ee ku nool qaybo ka mid ah gobollada caanka ku ah wax soo saarka iyo dhaqashada xoolaha. Cidruus Imaan, wararka RTN, Nairobi.